Dadweynow bishaaro, waa bishaaro wanaagsan, bilkhayr ba'a maanta budda eegmato weeye, waa bidhaan aanan libdhaynin.
Ubax baar ku casaaday, xareedoo balla jiiftaa, barbarkii laga eegaba waa barwaaqo ahaatay, bulshada u hilowday bidhaantiisa wanaagsan.
Baaxaddiisa iftiinka barta maanta aqoonta laga buuxshay hankaaga, barayaal khibradaysan tacliin ay bixiyaan, barbaartii hamigeeda saqiirkuna beegsan hadeer waa Ixyaa Culuma Awdiin Iskuul.
Ixya Culimaaudiin Academy oo aad kaga barateen waxbarasho hoose dhexe isku dhaf ah ayaa hadda furay iskuul sare oo secondary ah oo dhowaan laga dhisay isla xaruntii hore meel aan ka fogeyn. Diiwaangelinta ardayda form 1, form 2 ilaa form 3 waa ay socotaa ee horey u gaarayaana laga buuxin fursadaha kooban ee ka bannaan.
Dhanka diiniga waxaa lagu bartaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, xadiis, siiro, fiqi, caqiido, naxwo, carabi, axkaamu tajwiid iyo tarbiyada Islaamka. Waxaana meesha aan ka marnayn farbarka carruurta yaryar.
Ixya Academy waxaa lagu soo kordhiyey sana dugsiyeedka 2018-ka xarun lagu xifdinayo Qur-aanka Kariimka muddo 2 sano ah iyo ECD oo wax lagu barayo ubadka da'dooda u dhexayso 3 sano ilaa iyo 5 sano.
Iskuulka waxa uu leeyahay garoon ay ku ciyaaraan ardayda, masaajid, geedo hoos ah oo har macaan, qado tayaysan oo nafaqo leh.
Iskuulku wuxuu kaalimaha hore ka galay imtixaankii qaran ee KCPE da labadii sano ee lasoo dhaafay.
Macallimiin haysataa shahaadooyin jaamacadeed, maamul wanaagsan iyo tacliin tayaysan ugu tag Ixya Culimaaudiin, waa tusaale wanaagsan.
Iskuulka Ixyaa Culumaa Udiin Academy waxa uu ku yaalaa xerada Ifo, xaafadda A2, agagaarka birta Safaricom.
Wixii faahfaahin oo intaasi dheer nambarada ka daalaca shaashadda. Haddaba ballanteenu waa iskuulka Ixyaa Academy.